Mas-uuliyiin ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka warbixiyeen safar shaqo ay ku tageen wadankaasi South Africa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere.
Dhowaan ayay ahayd markii ay socdaal ku tageen xubno ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya wadanka South Africa, waxaana halkaas ay kulamo kula yeesheen safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan ee Soomaaliyeed wadanka South Africa. Haddaba kulankan maanta ay qabteen ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay uga hadlayeen safarkaas ay wadankaas ku tageen. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Cali Qorsheel, oo hogaaminayay wafdiga wadankaas aaday.
Sida aada la socotaan, bishu markay ahayd January 22-keedii, wafdigu anu aan horkacayo uu ka mid ahaa Ambassador Dinari iyo ganacsatada weyn Xaaji Muuse Ganjab iyo rag kale oo odayaal ahaa, ayaanu waxaan ku aadnay dalka South Africa, taasaanu markii ka helnay casumaad, sida guddoomiyuhu inii sheegay, Mandela Foundation iyo hay-ad kaloo iyaduna hay-adaha ugu waaweyn ama noqotay 100-ka hay-adood oo adduunka ugu caansan hadda oo Accord la yidhaaho, ilaa 92-kiina ka shaqaynaysay arrimaha caalamka, how badnaadeen baa howlaha Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Marka anagu aan halkan 22-ka kaga baxnay, runtii aad iyo aad jaaliyadda South Africa oo runtii waxaanu ka haysanay waxaanu ka aragnay ay aad u kala duwan tahay, oon jecelahay maanta inaan halkan ka caddayno. Garoonkii habeenkii waxaanu ka degnay saacadda Xamar markay ahayd 3-dii habeennimo, xaggaana 2-dii ahayd. Waxaa la yaab lahayd in dhallinyarada iyo rag badan oo kaleeto oo weheliya in airportka nagu sugayeen oo nagu soo dhaweynayeen iyagoo calankii Soomaaliyeed wata. Haddaanu iswareysanayna, hay-adda dhallinyarada waxay noqdeen ururka dhallinyarada ee qaran, haddaanan khaldanayn, oo runtii very active ah oo soomaalinimada had iyo jeer u taagan, oo weliba warka iyagu anagu aanan toos marka hore ula xidhiidhin ee maqleen in maxay ahayd wafdi Soomaaliya ka yimi oo aanay garanayn xataa meesha u socdaan iyo waxay ka socdaan, laakiin soomaalinimo keliya. Nacam, runtii wax laga sheego meel walba laga ammaano, runtii xaqiiqdii waa ku mudan yihiin. Anaga keliya maahe, dadka kaloo Soomaalida oo socotada ahoo shaqada u tegayna sidaas la eg bay iyaguna ay mar walba heegan u yihiin. Waxa aad haddana farxadna sii gelisay, dadku waxay had iyo jeer jecel yihiin hoteelada waaweyn iyo inay tagaan iyo meelahaas kaleeto. Annaguse markiiba waxaanu isla aragnay oon door badnay, wax Soomaali ay leedahay hodheel ah ma jira? Haabaa la yidhi, club iyo hodheel isku dhegan oo Nuura la yidhaaho. Runtii markaa waxay noo noqotay sharaf inaan ummadda Soomaalida dhex degno oo waxay qabaan iyo waxay yihiinba aanu aragno, oo habeen iyo maalin halkaas meel club ah oo kaleeto ah oo la joogo. Marka dadkaaga markaad dhex degtid wax badan baa kuu baxaya. Waxay noqotay marka xaqiiqdii dadkii aan meesha ku aragnay oo Soomaaliyeed waxay noo sheegeen inay yihiin dad aad iyo aad hadda runtii isku xidhan, Soomaalida inteeda kale, qurbaha kale ku nool iyo meelaha kaleba, xataa dalka laftiga shaki ay gelin karaan.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari ayaa isaguna ka mid ahaa xubnaha wafdiga, waxaana uu ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale qurba joogta halkaa ku sugan ee Soomaaliyeed.
Inay South Africa tahay dalalka ugu waaweyn, waxaana ka jooga Soomaaliya ilaa 50,000 oo qof oo Soomaali ah oo weliba soo gelisa dalkan. Bishii waxay u soo diraan 20 milyan oo dollar ay dalka u soo diraan. Waa garan kartaa 20 milyan qiimaha ay tahay. Qoysaska oo Soomaalida oo dalka guud ahaan ku nool meel walba Soomaaliya ka mid a jiro waxay soo geliyaan dalka, oo ay noo sheegeen in markii xawaaladaha iyo inkastoo xajigu iiga xogaalsan yahay, haddana waxay noo sheegeen inay lacag intaas leeg soo diraan. Dhinaca kale, awoodda siyaasadeed ee South Africa ay qaaradda Africa iyo adduunka ku leedahay cid walba waa taqaanaa. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda sare aan maaragta weydiisanaynaa inay arrintaasi aragti gaara u yeeshaan.
Qurba joogta Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan, maadaama ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dilal, waxa ay dadkii kulankan ka soo qaybgalay ay xarunta su-aale ka weydiiyeen wixii ay halkaas ku soo arkeen iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee ay la kulmeen waxa ay arrintaasi ugu jawaabtay.
Weyaan runtii isu soo dhawaanshaa jira ka bilowday dadka dhexdiisa iyo maamulka federaalkaba hadday noqoto.
Caloolfiyoobaan baan arkaa. Sababtu waxaa weeyaan, marba haddii intii presska loo yeeran karo saan wax la isugu sheegayo, fariimihiina dee la isdhaafsanayo, wax weyn baa bedelmi doona insha Allah. Waana jeclahay runtii ururkan inaan kusoo biiro, sababtu waxaa weeyaan qaybo badan oo maxaa caafimaadka uu ka mid yahay ayaan runtii dadka uga faa'iideyn karaa. Innagoo dhanna waxaa weeyaan dee kolley inaan ummaddeena u faa'iideyno, waxtarka waxaa weeyaan inaynaan la seexanin.
South Africa dhallinyaro waxaa tagtay waddanka ka carareen ama civil war ka carareen oo iska socdo oo aan qasdigooda ahayn inay South Africa tageen. Waxaan dhihi karaa badda unbaa soo celisa, waa iska sii socon lahaayeen. Juqraafina kuma socon, maabna kuma socon, way lugeeyeen, halkaanay mareen, Tanzania mareen, Mozambique mareen, South Africa galeen, ilaa Cape Town bay joogaan. Nambarka intaas wuu ka badnaa, ilaa 100,000 way gaarayeen. Qaar Xamaray kusoo noqdeen, qaar Yurub ay aadeen, qaar Maraykan ay aadeen, qaar ilaa Brazil ay sii mareen. Hadda 50 ilaa 60 baa lagu qiyaasaa. Dadka jooga waa dad active ah. Aniga 15 sanaan deganaha South Africa. Ka horna waxaan kasoo guuray Gabon. Markaan South Africa degay waxaan u tegay sagaal community iyadoo Soomaalida leh, culamaa udiinkana iyagoo shan iyo lix ah oo firqo oo kala baxsan. Marka waxaan xoogga saarnay, aan juhdi gelinay, aniga iyo rag kale oo hadda diblomaasiyiin ah oo safaaradda joogaan iyo ninkaan Caamir la yidhahda iyo rag kale iyo odayaashii dhaqameedka, in aan communitiyadan faraha badan leh aan halka dhigno. Ilaa 6 bil bay nagu qaadatay, sagaal community baan halka dhignay.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.